Wararka ka imaanaya dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in gaadiid xamuul ah ay kasoo ambabaxeen deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida, islamarkaana gaadiidkaasi xilligan ay ku sugan yihiin gobolka Qoraxe ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Gaadiidkan ayaa la sheegayaa in ay yihiin kuwa xamuul ah, islamarkaana uu saaran yahay hub aada u tiro badan. Wararka ayaa sheegaya in gaadiid dagaal qaarkood ka ambabaxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud in gaadiidkaasi ay soo galbinayaan, kuwaas oo kusoo jeeda deegaano ka mid ah Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in gaadiid dagaal oo aada u tiro badan oo saacadii lasoo dhaafay ka ambabaxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud in gaadiidkaasi ay soo galbinayaan, kuwaasi oo kusoo jeeda dhinaca deegaanada Galmudug. Ilaa hadda lama oga gaadiidka xamuulka ee hubka uu saaran yahay cid leh ama cidda leh mas-uuliyadda hubkaasi, waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa xilli deegaanka Shiilamadow ee duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud lagu boobay gaadiid xamuul ah oo hub noocdiisa kala duwan uu saarnaa, islamarkaana ka yimid dhinaca Itoobiya. Gaadiidka ayaa markii halkaasi ay soo gaareen waxaa la sheegay in kooxo maleeshiya beeleedyaha ay kusoo xoonmeen, kadibna ay dagaal la galeen gaadiid kale oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, islamarkaana galbinayay gaadiidka xamuulka ay isku dhaceen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal laysoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Waxaana hubkaasi boobay dad shacab ah iyo maleeshiyo beeleed degan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Hase ahaatee, wararku ayaa waxa ay sheegayaan in gaadiidkan kuwa xamuulka ah ee kasoo ambabaxay dhinaca Itoobiya haatan ku sugan gobolka Qoraxey ay kusoo jeedaan dhinaca deegaanada Galmudug, waxaana la sheegayaa in gaadiidka xamuulka ah baabuurta waardiyeynaysa ee kuwa gaadiidka dagaalka ay ka gudbeen dhinaca xadka gobolka Galgaduud si ay usoo galbiyaan gaadiidkan. Ilaa hadda warar iskhilaafsan ayaa gaadiidkaasi kasoo baxaya, waxaana jira warar kala duwan, inkastoo ilaa hadda aanay jirin cid caddayn karta gaadiidkaasi hubka wada iyo weliba ujeedada hubkaasi looga soo qaaday dhinaca Itoobiya. Balse hubkii dhowaan lagu boobay deegaanka Shiilamadow ee duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegayaa in uu ah hub sharci darro ah, waxaana sidoo kale ciidamada dowladda ee la dagaalamay maleeshiya beeleedka la sheegay in hubkaasi ay soo galbinayeen ay ahaayeen kuwa hubkaasi ka hortegayay, sida wararku ay sheegayaan.